Waa qodob cusub. Qodobkani kama mid ahayn qodobada ay golaha shacabka u soo gudbiyeen golaha aqalka sare, balse wadatashi lala yeeshay dowlad goboleedyada dartiis ayaa lagu soo daray qodobkan. Qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee ku saabsan xubinnimada iyo magacaabista guddigan waxaa loo qoray sidan: Guddigu waxa uu ka kooban yahay sagaal qof ee uu magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kadib markay u soo jeediyaan golaha wasiirada. Wasiirka maaliyaddana waa inuu kala tashadaa soo jeedinta guddiga iibka ee qaranka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ka hor inta aanu horgeynin golaha wasiirada, si waafaqsan qodobka 51aad farqadiisa shanaad xarafka ah ee dastuurka kumeel gaarka ah. One bis xubnaha guddiga waa inay yihiin dad lagu yaqaan hufnaanta iyo aqoon maamul. Xarafka ah, inta laga magacaabayo guddiga maamulka iibka iyo agaasimaha wasaaradda ayaa sii qabanaysa awoodihii ay lahayd guddiga qandaraaska iibka sida xeerkan ku xusan. Qodobka 176 xarafka a waxaa lagu soo kordhiyey muddo ku siman 120 maalmood laga bilaabo maalinta madaxweynuhu saxiixo wax ka beddelka sharcigan laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Sharciga iibka ee qaranka wuxuu qabanayaa howlaha iibka iyo qandaraasyada heer federaal. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay leeyihiin shuruuc iib oo heerkooda ah. Farqadan saddexaad ayaa qodobkan lagu soo kordhiyey si loo caddeeyo baaxadda sharciga. Waxaan golaha sharafta le ka codsanaynaa, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga, inay ansixiyaan sharcigan. Mahadsanadiin.